Boqolaal dadweyne ah ayaa maanta salaada ciidda Carafa waxay ku tukadeen barxadda deegaanka Daarusalaam ee duleedka magaalada Muqdisho. Maalinta Ciidul Adxa ayaa ah maalin kuwan muslimiinta dunida ku dhaqan oo ay ku ciidaan farxad iyo damaashaad. Dadkan ayaa wejiyadooda waxaa ka muuqda farxad weyn, iyagoo halkaasi ay buux dhaafiyaan carruur, dhalinyaro, hooyooyin, kuwaasoo sidoo kale halkaasi u tagay inay wakhti ku qaataan beerta Daarusalaam. Ciidan ayaa waxaa beerta Daarusalaam lagu soo kordhiyey xayawaano kala duwan oo dadku aad u jeclaysteen inay daawadaan, taasoo kumanaan dad ah ay usoo daawasho tageen. Qaar ka mid ah dadka beerta maanta ku ciida ayaa la dhex qaadnay codbaahiyaha TV-ga qaranka, waxayna sheegeen sidaan.
Ciida alxamdulilah, Daarusalaam aa imaaday, waa meel aad u shidan, aad u qurux badan tahay, maasha Allah. Karaana ugu yimid, waxaan rajeynaa dadka kale ay joogaan inay ku farxi doonaan meeshaan, waa meel aad u fiican.
كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan ku aado Daarusalaam, especially Soomaaliya, oo in 25 sano muddo ah aanan ku ciidinin. Waa Ilaahay mahadiisa, farxaddeeda koowaad. Dadkii iyo takbiiraadkii iyo quruxda halka ka muuqata aad baan ugu faraxsanahay.
Maasha Allah, maanta iid waa iideena. Waxaa kasoo ciideysanay xaafadda Cali Kamiin. Waxaa joognaa beerta Daarusalaam, maasha Allah. Meeshaana kusoo iideysana maanta annaga iyo ciyaalkii kulli. Aad iyo aad aan ugu faraxsanaa, maasha Allah. Waa maalin qurux badan waaye, waa iid aad u qurux badan waaye. Insha Allah Ilaahay iidda iideeda bashbashi barwaaqa nuu gaarsiiyo.
Beerta Daarusalaam waxaan filayaa inay tahay markii labaad aan imaanayo. Kolley waxaa filayaa waa goob aad u qurux badan, aad u dalxiis badan, lagu soo kordhiyey waxyaabo fara badan saan hore usoo arkay oo kale. Qaybta xayawaanaadka horey umaysa joogin xayawaanaad sida libaaxyo, hadda waxay keeneen libaaxyo, maasha Allah.
Dalxiiska beerta aan u imid, maasha Allah, aad ugu faraxsanahay. Waa meel neecawda ku wanaagsan. Marka insha Allah waa meel wanaagsan. Waxaan leeyahay qofkii aan weli imaan ha yimaado, insha Allah.
Cabdinuur Maxamed Kadiye oo ah madaxa suuqgeynta beerta Daarusalaam ayaa warbaahinta wuxuu faahfaahin ka siiyey xayawaanaadka beerta lagu soo kordhiyey.
Waxaanu ku sugannahay beerta dalxiiska ee Daarusalaam, waxaana maanta u soo dalxiis tegey kumanaan qof oo kala duwan, kumanaan kun oo qof oo ka kala yimid gobollada u dhow gobolka Banaadir iyo gobolkan Banaadir. Waxayna halkan ugu yimaadeen inay ku ciidaan Ciidul Adxa. Waxaana u diyaarinay qalabo kala duwan oo ay carruurtoodu ay ku ciyaaraan iyo weliba beerta xayawaanka uu inoo qaabilsan yahay Jaceylow, oo aad ku aragtaan sidaa soo aragteenba xayawaano kala duwan oo sanadkan aynu ku soo kordhinay ilaa iyo dhowr kala duwan oo xayawaano ah, oo ugu horeeyo xayawaanka libaaxa. Waxaanu idin leenahay dhammaantiinba kullu caam wa antum bikhayr.
Ayaan Aadan Ciise, warbaahinta qaranka, Muqdisho.